Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay la ooynayso ha sahlan. Aabe iyo hooyo cid ay leedahay maanta male. Markay istiri baadigoob aabbahaana riski ayay gashay oo halis ay nooga sheekayn doonto ayaa ku dhacday. Balse waa gabar dhiiran oo ay ka go'an tahay helitaanka hooyadeede. Weli waxay noogu timid baafin oo waxay leedahay laygama jooji kara baadigoobka hooyaday. Siday wax u dhaceen? Yaa waa cidda ku dhegan, duruufaha taagan, ayada iyo walaasheed oo carruur leh oo xaalad halisa ku jira iyo weliba arrimo kale ayay nala wadaagi doontaa. Muuqaalka loo sheergareeyo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiyo. Saaxiibka nagu xiran oo mar kale iyo mar kale waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkaana meel fog gaarsii, Facebookana followna soo dha, YouTube-ka subscribe. Aadaan ugu farxsannahay la jirkaaga. Balse saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahayn dhismaha stuudiyaha oo meel wanaagsan maraya markaan inaad kusoo biirto lambarada shada hoosta qoran nagala soo xiriir, halkaas wax noogu soo dir. Waa mahadsan tahay, gabagabaan maraynaa, adan kaga mahadcelinaa. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Nimco Axmed Xasan, Nimco Axmed Libaaxna waan aabbahay naanaystaana waan ku magac dheeray.
Nimcoy, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday Hargeysa, Somaliland.
Waayahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir ula soo xiriirtay?
Waxaa iga maqan hooyaday oo muddo dhan iminka aan laayahay.
Hooyada magaceeda oo dhammaystiran nala wadaag.
Hooyaday waxaa la yidhaahdaa Faadimo Cabdi Carab, Faadimo Ilkacas.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ogaado mar kale magaca aabbaha igu celi.
Aniga magaca aabahay waa Nimce Axmed Xasan, Nimce Axmed Libaax. Aabahay Axmed Libaax baa la odhan jiray.
Mey aabbaha?
Aabahay wuxuu ahaan jiray, aabahay aniga wuxuu dhintay intaan hooyadii la waayin ka hor buu dhintay.
Marka aabbahaana wuu dhintay, hooyadaana meel kuma ogid.
Hooyada?
Hooyadaana way kaa maqan tahay oo meel kuma ogid.
Haa, aabahayna anigoo hal sano jira buu dhintay. Hooyadayna waxaa la waayay waqtiga la waayay meelaha 6 jir baan ahaa.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
Aniga waxaan jiraa ilaa 33 sano ilaa 34 sano meelaha waa jiraa hadda.
Ma lagu qabaa mise waa madax bannaan tahay?
Maya, hadda waan madax bannaanahay, laakiin carruur baan haystaa, waan kala tagnay ninkii.
Waa gartay. Sidee marka macquul ku tahay amba ay ku dhacday muddada intaa la eg oo dhowr iyo 20 sano ah in hooyada aadan indho saarin?
Waxay ku dhacday aniga hooyaday anakoo yaryar ayaa way naga tagtay, waxay qabatay Itoobiya meel la yidhaha Diridhaba bay qabatay. Marka waxay u tagtay waqtigaas walaalkeedoo jooga Yurub ayay doonaysay malaa inay la hadasho, halkaa kala hadasho, lacag u soo shubo. Adigu lacagtii iyo wixiiba hooyo loo soo shubi waayey, adigu stress reerkooda badanina way haysteen. Marka hooyaday dib maysan u soo noqonin, horay u socotay. Marka meel marka ay uga sii tallawday halkaas ma ogi.
Haye.
Marka waxaa jira iminka maalin dhaweyd baa waxaa jirta waxaan ka baafiyey nin Daahir Calis oo la yidhaha, qolkiisaan koray. Marka baafintii meel kasta waa laga daawaday. Deedna dad badan oo hadal soo celceliyey oo soo jawaabay oo xataa yidhi mar 2001dii ayaa meel Luuq la yidhaahdo nin ku guursaday, ninka guursadayna wuxuu ahaa nin Garra ah. Deetana adigu baafintii baan sii wadnay sii wadnay, alxaasil ninkii Garraan helay. Ninkii wuxuu idhi aniga 99kii baan guursaday, 2001diina way iga tagtay buu ihi. Waqtigaa iga tagtay waxay tiri waxaan qabanayaa waqooyi, waxaanay u ambabaxday buu ihi Xamar. Marka Xamar baan gaadhi u saaray oon ay tagtay tiri Xamar baan diyaarad waqooyiga ka raacayaa.
Haye.
Haddana baafinta waan sii wadnay wadnay. Gabadh joogta, maxay ahayd toolay, Baydhaba, meel Baydhabo la idhaha baa tidhi markii uu Cabdilaahi Yuusuf xilka ka degayey ayay halkan aniga igu timi, bay tiri. Waxoogaa bay la joogtay. Waxay tiri waxaan qabanayaa Yaman oo doonayaa inaan tago. Saan ku uri, bay tiri, Yeman iska joogo, gurigan iska joogo, halkan iska shaqayso. Maya, bay tiri, inamo halkan ka tegayo Majeerteena baan israacaynaa, markaa Yeman baan tegaya, Sacuudigaasaa ku gelaya. Gabadhaasina warkaasay sheegta, waxay tiri halkan ay la joogtay. Ma fahanti?
Waa faham. Horta wax walba nasiib waaye. Hadda gabar waxaa jirtay oo dhowr jeer baafin TikToka iyo meel walba looga sameeyey, oo markii dambe Daahir xitaa u tagtay, Daahir Calasow, oo muuqaalo laga duubay, oo markii dambe Puntland ka timid oo Muqdisho noogu timid oo aan baafin u sameynay. Nasiibkeeday ahayd maalintii baafintaan u sameynay, maalintii ku xigtana waa heshay dadkeedii, oo muddo fara badan ayay aabaheed gabadha uu ka maqnaa, problem badan iyo dhibaato badan ayay marta aaminaan lahaa. Muuqaalkeeda inaad daawatay in kale ma aqaan. Marka nasiib waaye baafinta qofka
Haa. Daahir Calisona waxaa lagu yidhi, Daahir Calisona waxaa soo gaadhay, waxaa lagu yidhi gabadhaasi Kenya ka soo baxday, gaari bay soo raacday, meel la yidhaahdo mise biig buu gaari kula dhacay, jug baa madaxa ka gaadhay. Deetana mise biig way ka timi, South Africay soo gashay, meesha Cape Town la yidhaha bay timi, gabadh madow bay isku laayeen, madaxii baa haddana jug kale lagaga sii dhuftay, deedna gabadhi way waalatay. Waad imaqlaysaa, soo maaha?
Si fiican aan kuu maqlaa. Waxaan rabaa horta marka hore hooyadaha Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Aniga hooyaday waa Isaaq.
Haye.
Isaaqna waxay ka tahay Habar Yoonis, Habar Yoonisna waxay ka tahay Badhul Baahanto reer leydhaa.
Aabbahaana?
Aabahayna waa Isaaq, waa Ciidagale, waa dhamal yar yar.
Intay isku guursadeen aabbaha iyo hooyada oo ay wada degnaayeen oo aad ku dhalatay adiga?
Aabaha iyo hooyada waxay isku guursadeen Hargeysa. Aniga aabahay fanaan buu ahaa, fanaaniintii Jalan Daauud ee Soomaaliyeed buu aabahay ka tirsanaa, abwaanna wuu ahaayo, Abwaan Axmed Dibaax baa la idhaa.
Waa gartay. Marka hooyo iyo aabe, adiga mooye caruur kale oo labadooda isku dhaleen miyaa jirto?
Haa, aniga aabahay hooyadii lix caruura bay u dhashay, saddexna way dhinteen oo aabahay intaanu dhiman ka hor bay saddexda caruuri dhinteen, saddexna waanu ku noolo, haddaba waan wada joognaayo, laba hablood iyo inan baanu nahay.
Hooyo markii aabba ay isku dhaceen miyay iska dhaqaaqday mise daruufo kale oo ay ku baxday ayaa jiray?
Maya, aniga aabahay iyo hooyaday iyagoo caadi isku ah oona dee maxay hatolo isku dhicin buu aniga aabahay wedka u yimi oo aabahay wuu geeriyoodo, deedna agoon baanu ahayn. Anu hal sanaan jiray markuu aaba dhintay, inanta iga yarna hooye uurkay ku siday, inanka iga roodna waa jiray, deetana saasuu aaba ku dhinto, aabihii hooye waxba ma dhex marin.
Waayahay, marka haddii aabba aada baafisay, hooyo aada baafisay, mar kale hadda inaad barnaamijka baafinta ka baafiso, ilaan si ka social media la geliyey, maxaa kugu kalifay?
Dee waxay ku kalifay, anigu hooyaday horta intii hore waan yaraa, markii dambe aan roonaadayna anigoo yaroo 14 sano jira baa lay guursaday. Markii lay guursadayna gurigu isla markiiba waan dhalalo, caruur iyo waxbaan dhalalay. Deedna iminka miidiyahan iyo TikToktan iyo dadkan iyo waxaan la helayo ayuunbaan saadna hooyada haddii aad baafin lahayd waad heli lahayd. Deedna in badan baan Facebooka soo dhigdhigay, ayaama dhaweydoo Libiya laga soo jabiyo dadoo dad cusub la helayna, taasina larba igu sii kiciso. Waxaan isiri ma laga yaabaa inay jeelasha hooyadaa ku jirto? Nin Maxamed la yidhaahdo dadka soo bambandhigi jiray, dadka kasoo tahriibtii waxaa laga soo saaray baan xataa la xidhiidhay, on kuri bal iiga baar jeelasha, wuu ka waayay, wuxuu yihi kuma jirto. Deedna markii dambena waxaan door biday inaan koro daaqada Daahir Calis, waayo dad badan baa ku xidhan oo daawada. Deetana halkii baan koray, haddana dhowr jeer adiga lambara laysiisiyey oo laygu yihi Cabdicasiis Riyali la xidhay Cabdicasiis. Lambaradii waxay noqdeen lambaro ii shaqayn waayo, waxaan simalaa waa lambara aanad lahayn baan u malayaa qiyaas. Aduu alxaasil kaagan un baan kusoo guulaystay haddana. Marka hooyadii dadka intaan baafinayay dadku waxay sheegayaan inay nooshahay, inay nolol ku sheegayaan dad badan oo arkay. Marka maadaama hooyada inay nooshahay la ii sheegayo, dee hooyadii intaasoo dhan hooyo la-aan iyo aabala-aan baan kusoo koray, rafaad badan baan soo maray, waxaan rafaad soo mutay dee halkan kamaba soo koobi karaba. Marka qofku anigoo haddana weyn baan haddana sanadba sanadka kasii dambeeya waxaan dareemayaa inaan hooyaday u baahanahay, inaan hooyaday markasta tabayo, inaana marnaba ka maarmayn. Marka saasaa igu kalifay waalidka inaan raadiyo.
Waa dareemi karnaa xanuunka. Hooyana waa hooyo, hooyo macaan waaye. Waan rajayneynaa in aad
Weliba saasay tay hooyaday markii la waayay, aniga aabba maan lahayn, adeer rumana ma lihi.
Adeer labaadna malihi, adeer saddexaadna weliba malihi. Taa markaad ka timaado, aniga hooyaday strayska ay kaga baxday waddanka waxa u sababa faamiliga ay hooyaday kasoo jeedo. Kaaga daranta faamiliga hooyaday xataa maanaan ka helin taageero, yacni haddaanu agoon ahayn iyo haddaan rafaadsanayn iyo haddaanu soo balanbalanayn. Dee qoyska aabahayna qoys dhisanba may hayno, saasaanan adeer ruma ulahayn, adeer labaadna ulahayn, adeer saddexaadna ulahayn. Markaa kolley rafaadka qofka biniaadamka markaanu intaaba haysan uu mudanayo waa dareensantahay, Cabdicasiiso.
Aad iyo aad. Marka caloosha
Markaas waa sida iminka xataa taa waxa iisii dheer, Cabdicasiis, anigoo hooyaday saa u raadinaya oo u baafinaya ayaa maalin dhaweyd waxaa dhacday anigoo meel dariiqa maraya oo ayaa gaadhi noo ahaa ayaa niman afka duubtay baa igaga soo degay. Markaasay ku leeyihin daaqada Daahir Calaysow ma kori kartid oo ma baafin kartid hooyada. Okay, taasna wuxuun baan u malaynayaa aniga laba nin oo ii abtiyo oo hooyada ay walaaliyiin oo hooyada stresska marka ugu badanna markii horeba ay wadanka kaga tagtay, midna Norway buu joogaa, midna Ethiopia uu joogaa. Dee kuwaasna iima iman karaan oo dad iima soo diri karaan.
Maya, iska daa arrinta Arrinta hoose ee familka inaan galna ma rabno, only baafinaan ku egnahay annaga. Waxyaabaha kale meelo kale uga hadli doontaa. Waxaan rajeyneynaa marka walaashay, way dhacdaa dhibaatooyinka noocaana, hablo badan oo kula mid ah jiro oo hooyadood meel ku ogeyn, aabahoodna Ilaahay uu iska oofsaday ama duruufo kale haysto. Marka waxaa Ilaahay ka baryaynaa, dadka Soomaaliyeedna aan ka codsanaynaa in lagu caawiyo oo muuqaalka lagu sheergareeyo oo meelo badan lagu gaarsiiyo. Bal hadda ka waran noloshaada kale, see tahay adiga?
Wallaahi aniga noloshayda kale alxamdulilah, horta lixdeedii lixaad waan qabaa, caruur waan haystaa, maasha Allah. Hargeysaan iska deganahay, aniga iyo walaashayba isku meel baan wada deganahay. Iyadana walaashay lama qabo, saddex caruura leedahay, anigana shan caruuraan leeyahay, maasha Allah. Dee wax kale oo yacni shaqo oo yacni aan haysano ambaan aan qabtaa ma jirto. Anigaa meel yar ka shaqeeya oo meel yaroo nadaafada ka shaqeeya oo bishii ka qaata $100. Guri kiraaban xataa ku jiraa. Dee intaasoo caruura, sideed caruuraan haysanaa iyo labadayada 10 caruura iyo wixii kale Ilaahay noo keenay iskala kaaga joogaba. Dee intaasoo dhan $100-kaa baan dee aan kiraduun iskaga bixiya. Wixii kale dee Ilaahayna siinayna maalintaan helana waan cunaa, maalinta kalena dee maba haynaba. Noloshayduna waa sidaa.
Hooyadaha haddii ay jiraan, waa duruuftaada waa dareemi karnaa walaashay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanahay garab istaagaan, waana laga baxaa insha Allah. Waa adduunyadu waxaa waaye tilkal ayaam waaye. Waxaan codsanaa marka in muuqaalka lagu sheergareeyo. Walaashay, ma lagaaga sheekeeyey amba xog badan ma ka haysaa marka meesha hadda hooyadaa lagu tuhmaayo inay ku dambeysay amba dad ay la soo hadashay?
Haa, xog waan ka hayaa oo waxaa jirta markaan baafinaynay baafinta ayaa ninkii sheegay inay Luuq hooyaday deganayda kusoo arkay ayaa hooyaday waxay usoo dhiibtay fariin. Wuxuu ku yidhi Etoobiyaan ku socdaa. Fariinta waxay ugu soo dhiibtay walaalkeedoo Etoobiya degan. Deedna ninkiiba aniga markuu ila soo xidhiidhay wuhi hooyada halkaasaan ku arkeen Luuq raadinta halkaa ka galay. Ninkiiba igu uri lambar abtigaa leeyahay, si lambarkiibaan siiyey, abtigay buu la hadlay. Abtigay wuxuu yidhi gabadhaasi markii igu wardambeysay Gaarisa iyadoo joogtaba igala soo hadashay oo Gaarisa lagu xidhay buu yidhi. Lacag baan diray madax furashaa. Markii dambena waxay tiri lacag iisoo dir, waan u diray. Walaalkeedoo Norway joogana way la hadashay, waxay ku tiri lacag iisoo diray aan Yeman ku tago. Isna lacagtii buu usoo shubay. Saasay tiri deedna waan ku baxayaa, Yeman baan ku tegayaa. Markii dambena lambarkeedii way xidhatay. Laba qof oo kaloo intii aanu baafinaynay aanu aragnayna waxay yidhahdeen gabadhaasi Yeman bay tegayso, Sacuudigay ku socotay. Labadaa hadal baa ugu dambeeyey iminka.
Waayahay, maxaa marka hadda ku xanuunjiyey oo aada la ilmeysay maadaama muddaba hooyo ay kaa maqneed?
Wallaahi inta hooyaday iga maqnaydba habeen iyo maalinba saasun baan u murugeysanahay, saasun baan u ooyayaa, saasun bay ilmadu iga daadanaysaa. Hal mar keliyana dee qof dhana hooyada iminka aniga marka la weydiiyo lagu dhaha aabbahaa mee, waxaan idhaa aabbahay wuu dhintay. Laakiin hooyadaa meedi marka la is-su'aalo maxaan idhaha hooyaday miyay iga luntay, miyay dhimatay, halkay joogtaa, halkay ku maqantay? Jawaabaan celiye markaan aan garan waayo dee waan murugoonayaa, murugo badan baa iga muuqanaysa. Xataa waxaa jirta iminka anigu indhaha wax badan kama arko, waxa koosgareeyey dee oohintan aan mar walba ooyayo. Xataa dhakhtar baan tago, waxa lagu uri biyaha indhaha kaa dhamaada.
Subxaan Allah, iska sabar. Dhibaatooyin Iyo xaalado caafimaad darro kale aysan kugu dhicin. Maanta adiga hooyo ayaad baadigoobaysaa, laakiin ma og tahay haddii adiga aad dhibaato kugu dhacdo in caruur fara badan oo maanta ah hayso hooyo u tahay inay hooyo laan ku dhacayso mar kale?
Wallaahi haa, anigoo keliyaba maaha, xataa aniga walaasheeda iga yar, iyada lafteeda iyadoo yarba dhiikar baa ku dhuftay, se hooyadeedu nuga warwaraysay. Hadda way xanuunsanaysaa, sidii u ooyeysay iminka qanjaha xanuunaya. Iminka maalin laba dhakhtar baan geeya, waxaa la yidhi qanjaha dheecaan baa kaga jira, in qalitaan lagu sameeyaa la doonaya laga shubo. Yacni awoodan yacni kharash ku bixinana ma hayno, dee waaban dee mabaan haynbo, $100-kaa un baan u shaqo tagaa, ma garat. Iyada lafteeda xataa iminka fikirka u badan aniga iminka iyadaabu xataa iminka iga sii haya.
Marka maxaa la faa'iidaa haddii qoyskiisku dul baaba'o? Hooyo way dhiman kartaa, way dheeraan kartaa, laakiin caruurta aad idinka dhasheen ayaad dayacaysaan oo haddaba suuragal ay tahay idinka keliya inaad hooyo aabbo tihiin.
Maya, kule waxaan rajeynayaa insha Allah bidmillaahi kariim inaan hooyadii heli doono oo baafintaa maanta aan duubaya aan ku heli doono. In xanuunkana Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Ilaahayna naga qaadi doono xanuunka, dhammaanna la arki doono anakoo isku wada faraxsan, gebigayo wada bogsanay, wada ladnaadnay, xanuunkiina naga baxay insha Allah bidmillaahi kariim.
Waayahay walaashay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd ugu dambeyn?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa baafintayda inay meel kastaba i gaadhsiiyaan oo maamadaa layla baadi doono oo maamada iyo aniga la isku kaayo soo helo. Maamadaasi cid kastoo Soomaaliyeed oo cid kastoo Soomaaliyeed way ka maqan tahay, qof kasta hooyadii ka maqan tahayna xanuunkay leedahay way dareemayaan. In badanoo xanuunkan ila dareensana way jirtaa, inta kale maanta ay gaadhaysana waxaan ka codsanayaa inay xanuunkaa ila dareemaan oo baafintaa cid kastay soo gaadho ay sii sheergarayso oo ay meel dheer gaadhsiiyaan oo maamadan la iisoo helo insha Allah bismillaahi kariim.
Insha Allah annagana sida ayaa rajaynaynaa. Telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Waxa weeyaan 063.
Waa +25263, haye.
4 4 4 fura 4.
Haye.
70.
Haye.
64.
Haye.
18.
Waayahay, lambarkan +25263 4706418, lambarkaas adaas kale?
Haa, anigaa iskale, Nimce Axmed Xasan baa ku qoran.
Nimcoy, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad ka dhibaato badan kuwa hadda aa ka cabanaysay. Hadda afkaa laguu soo duubtay, laakiin waxaa suuragala in lagu dhibaateeyo, lagu yiraahdo hooyadaha halkanay joogtahay, kaale noo kaalay. Marka iska hubi cid walba, ha aaminin, taxadir lahaaw. Ma rabna anaga baafin aan kuu samayn dhibaato inay kaaga timaado.
Sax.
Marka wax walba iska hubi, walaalaha la kaasho waxyaabaha qaar. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim, adduunyadu waa maalina farxad, waa maalina muruge. De murug waa soo aragtaa, farxad inay kugu dambeyso walaashay.
Insha Allah bismillaahi kariim, aniguba waan rajaynayaa inaan farxadan.
Barnaamijka baafinta Adiga maa daawo jir mise laga sheekeeyey?
May walahi, waan daawan jiray oo TikTokta markaad soo dhigtana waan ku xidhnaa. Inta badan TikToktan ka daawan jiray oo Facebooka in yar baan ka daawaday, laakiin majority clipyadaada marka ku arka TikToktan daawan jiray. Facebookana waan kaa daawaday. Xataa maalin dhaweed waxaan daawanayay gabadh, maxay ahayd tolay, Hargeysa ku dhalatay oo laba hablood oo walaala ahaayo, markii dambena Xamar in lagu guursaday aan filayo, markii dambena reerkoodii aad u heshay. Xataa waan daawanayay.
Aad iyo aad bay toddobaadkan ilaa lix muuqaal oo farxadan soo wadnaa biidni illahi alkariim. Toddobaadka xigana aad inaan kusoo biirtaan jeclaan lahayn. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah bismillaahi kariim.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaamana adigoo janno galay, anoo janno galay, asxaabtoo janno wada gashay, dadka muslimiinta oo jannada ku jiro faraxsan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.